Mar walba waxaan ahaa qof wax jecel, waxaa ii muuqday jacaylkeeda. Waayahan ku dhahay. Waxay tiri lacagta bixi, hoteelka bixi. Waan yaabay, xilligaa lacag 1500 aan hayaa, laakiin alaabtii weli ma helin, gurigii aan degi lahayn ma helin. Waxay leedahay bixi lacagtii hoteelka. Wiilkii aan gooni ugu baxay waxaan ku dhahay, niyo, lacagta waxaan horumarin karaa? Waxay dhahay 300 aa horumarinaysaa. Waxaan ku dhahay 2 maalin kadib haddii aan ka waran lacagta aan keeno horumariska, dhib ma lahoy dhahay. Marka wiilka markaan la hadlo, okay, waxaan ku dhahay lacagtan anaa dhiibayo, ina keen. Waan baxnay. Wiilkii hoteelka isoo wacay, wuxuu dhahay waxaan kaa iloobay qadada iyo hoolka lacagta aan kuu sheegay, kursiga iyo qurxinta wejiga, disaynka arooska aroosada fadhiisanayaan waa lacag gooni, saas ula soco. Ma dhici kartaan ku dhahay. Iidaan wacay, waxaan ku dhahay ninkii sidaasuu yiri, lacagta aaday u badnayd, haddana wuxuu leeyahay kaas waa ka bedelanaynaa hoteelkan. Wayga ogolaatay, waayahay tiri. Habeen anoo cayaar daawanayo ayay isoo wacday 4 saac habeenimaha. Waxay tiri lambar 4 aan joognaa, hadda imow. Anigu marna hadalkeeda ma diido. Waxaan la yaabay, alla qofku markuu wax jeclaado daacadsana, warkeeda ma diido. Waan baxay, waan u tagay 4 saac habeennimo. Waxaan ku dhahay maxaa jiro? Waxay tiri hoteelkaan u bedelanayno waa kan, kaale aan la heshiino. Iyada iyo laba gabar kalea la socdaan. Waxaan tagay hoteelkii, qoladii hoteelkaan la hadalna. Waxaan ku dhahay hoteelkaanaan rabnaa, tirada sheegaa lay dhahay. 150 qofaan ku dhahay. Hoteelka isla sidii lacagtii ayuu sheegay, laakiin kan qurxintii iyo wax walba way ku jirtay. Waxaa la yidhi horumarisaa lagaa rabaa 10% ah. Wiilkiiaan gooni haddana ula baxa, waayo xilligaa lacag maanan haynin. Waxaa la dhahay boqolkiiba intaasaa dhiibaysaan. Wiilkan gooni ula baxay, waxaan ku dhahay $200 ah ku jirto, telefoonkayga waa kuu tuura, inta kalena subaxiyaan kuusoo tuuraa. Marka waqtiga hoteelka uu bannaan yahay waa noola sheegay, alaabtii weli la ima soo siinin. Maaragtay, anigu lacag 1500 ka badan ma hayo, gurigii weli ma aanan kiraysanin. Wallaahi waa yaab. Waxaan ahay qof jacayl hayo, laakiin qofka uu jecel yahay uusan fahmaynin. Marka dambe gabadhiyan waxaan ku dhahay walaal, haddaan aroos qurux badan dhiganno, reerkaaga si qurux badan kaaga doonto, hoteelkan iyo waxaan maa naga dayso? Mayay tiri, haddaana hoteel anigu lagu aroosaynin marna ima aroosaysid, ee nagu kala wad. Mar walba oo labadeena isqabsannane waxay jeceshahay in maaragtay aan ku kala tagno. Mar walba anigaa raarigareeyo, mar walba anigaa ahaa qofka dulqaad. Markii dambe iyadoo howsha meeshaas ay marayso oo wax ii toosan aan jirin, waxay tiri gurigii aan degayna aawe? Waa yaab. Hoteelka lacagaan dhiibay oo aanan wax walba diyaar uga hayn, qoladii aan alaabta weydiistay weli imaynan soo siinin. Guri ayaa haddana aragnay, gurigii labadeenaan tagnay, soo qanciyey. Waxaan dhiibay lacag $300 ah oo bishii koowaad ah. Furihiiana la soo siiyey. 10 beri kadib oo gurigii iska xiran yahay, alaabtii aan haynin, anigu lacag badan aan haynin, waxaa dhacay inay isoo wacday, tiri gurigaas imaba qancin, gurigaas naga wareeji. Maxaa ku dhacana? Guriga furihiisa waa qaadana. Mayay tiri, gurigaas ma rabo. Waan yaabay, jahwareer adduunyaa i galay. Waxaan suubiyey ninkiian waxaan ku dhaha walaalow, sidaasaa u jiraan. Adigu wuxuu yidhi niyo guriga qof dumaraa leh, anigu iidaan u sheegaa, 10 beri idinkuu idin xirnaa, bal waaya, laakiin waa u sheegaa. Adigu ninkii wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi walaalow, lacagtaadii haafaa lagu siinaa, sidaa ula soco. Islaantii haaf inay celisaan kasoo dhameeyey, wax kale kuuma hayo. Waa ku qasbanahu dhahay inaan qaato. Khasaaraa meeshaas iga soo gaaday. Gurigii aan fasaxay. Subax walba aniga iyada waxaan raadinaa guri aan alaabtiisa lahaynin, aan lacagtiisa lahaynin. Alla qofka jacayl marka uu wada xisaab ma leh. Hadduu jacayl ku haayo, qaybta xisaabta way kaa dhumaysaa runtii, hadduuna kusii fahmaynin gabadha aad jeceshahay. Marka dambe waxaan ku dhahay walaalay, aniga adi waa jahwareernay, mar gurigaan aadno, mar hoteel aan aadno, aniga adina waa isfahmi laanahay. Aniga waa ku jeclahay, wax walba waxaan u suubinayo dabaalnimo maaha, ee waa jacaylaan adiga kuu qabo. Waa ku baryaa, i fahan. Anigu wax walbaan awoodina adi dartaa u suubinaya, laakiin walaal adigu ma i fahanto ee ma ii naxariisato. Waxaa ahay wiil walaalkaa oo ku jecel. Maxaa intaas afkayga ka keenay? Waxay tiri adigu horta intay ka shaqaysaa, maxaana lacag qaadataa? Walaal, anigu runta haddaan kuu sheego, anigu hadda shaqa sugaan ahay, laakiin $300 aan qaata. Markaan labaan qaadanayay, 100 been aan ku dartay. Intaas gabadhaan haweynin leh aad bay u xanaaq. Nin 300 qaat muxuu ii qaban karaa aniga? Gabadhii aabbaheeda ah wuxuu maqlay gurigaa la kireynaa, hoteelaa la aadaa. Habeenaan guriga tago, wuxuu dhahay aabe, maxaa idinku dhacay? Mar horaan waxaa maqlay gurigaa la kireeyey, alaabaa la keenay, sidee waxu jiraan? Wiilkaygiiyow, hadday xaaladda idinku culus tahay, aniga ilmahayga tiini, gurigan qeybaa ka banaanay, soo dega. Anigu ma awooda haye inaan dhaho, waayo mar walba waxaan ahay qof iida ka dambeeyo, waayo aad baan u jeclahay. Aabaheed markuu naga tagay waxay igu tiri aniga maa waalan markii guriga laygu aroosayo. Anigu waxaa rabaa guri qurux badan iyo nolol qurux badan, haddaa ii haynin walaalow nagu kala wad. Mar walba erey ay qaado waa nagu kala wad. Waan rafaaday, waan silcay. Qoladii oo waxaa isoo wacday alaabta, waxay dhaheen alaabta kaala qaado. Inteen geeya alaab? Guri uma hayo. Hoteelkii kale lacaga haddana iga maqan. Anigu lacagtii yareed 1500 ana haye.
Ayaa maalinba sida wax loogu bixinaya ee sii socotaa, nolosha aaday u adkaatay. Iyadana waxay u aragtaa inaan aniga ku dheeldheelooyo oo arooska aan rabin. Aniguna iyadaan la yaabanahay naxariis daradeeda. Waan jahwareeray. Waxaan ku dhahay, walaalay, aniga walaalkaay ahay, wiilku jecelaan ahay, wax walba waxaan u suubinaya waxay tahay waxaan awoodina adiga kuu suubinaya. Intaa jacaylka aan kuu qabo waa ku baryaa, ifahan, iina naxariiso, waxaan ahay qofku jecel. Markaas anigu adigu kuma fahmaayey, walaalow, nagu kala wad. Anigu ma taagni marka meel aan waayahay ku dhaho, waayo jacaylkaan u qabaa indhaha ay tiray. Hooyaday mar walba waxay dhahdaa, maxaa kugu dhacay wiilkaygiioo, noloshaada way isbedeshay? Waana sax, reerkaygii waan iloobay, walaalahaygaan waqti laga qaadan jiray, hooyaday aan la sheekaysan jiray, dhammaan waan iloobay. Waxaan noqday qof jahwareersan. Guurka waan ku jahwareeray, qof i caawinayo ma leh, qofka aad jeceshahayna kaama naxayo. Marka dambe waxaan ku dhahay, walaashay, haddaa xaqiiqada kuu sheego, anigu wax walbaan awoodinaan kuu suubiyey. Waxaan kaa codsanayaa ha iga tagin, anigu kaama maarmo, laakiin waxaan kaa codsanayaa 15 bilood isii. Waxaan ballan qaadayaa wax alla waxaa rabtid inaan kuu suubiyo. Waa ku baryaa, intaas fursadiisii. Anigoo ujeedid wax walba inay iga sii khasaarayaan, jacaylka adig aan kuu qaba ay tahay. Waayo maanta haddaa yeeli lahayd waxaan awoodna, haddaan nolosha ku suubsan lahayn, maanta waxaan ahaan lahayn laba qof oo meel wada degan. Waa ku baryaa, waxaan kaa codsanaa 15 bilood isii. 15 bilood hoteelkaa jeceshahay, gurigaa jeceshahay, alaabtaa jeceshahay anigaa ku siinayo. Qoladii alaabtii way soo siiyeen, qolaan isaga xareeyey. Hoteelashii lacagteeda way gubatay, gurigii lacagtiisii qeybaa laysiiyey, qeybaa gubatay. Maantay anigu waa jeclahay, mar walba anigaa waco, ima soo wacdo, ima xiriiriso. Waan ku jahwareeray guur, aniguna jacayl indhala-aana ay haayo. Hadda 15 bilood ayay qabatay, ma aqaano sidaan yeelo, laakiin waxaan dareemaya inaan anigu jeclahay, iyada ay jecleen. Waxaan ku dhahay, saaxiib, qofba jacaylka siiyo usoo maraa. Waxaa hubaalah qofka haddii uu ku jecel yahay, wax walba adiga aad taho kugu jeclaanaa, laakiin qofka haddiiba kuu naxariisanaynin, uu maaragtay kaa fikiraynin oo dhibaatada aa u maraysid, aniga hadda oo aad iga sheekaysa sheekadaada ayaa dareemay dhibaatada iyo rafaadka aa maraysid. Anigu waxaan aaminsanahay jacaylka inuu naxariis yahay. Saaxiib, qofaana kuu naxariisanaynin, aan kuu danqanaynin, aniga kuma dhihi karo way ku jeceshahay. Gabadha jacaylka waxaa kaga qiimo badan faanka iyo hiblaayo arooskeeda meeshaasu ka dhacay ayaan u arkaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, waan kuusoo duceynaa horta anigu inuu Ilaahay meeshii wanaagsan kugu hagaajiyo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa gabadha go'aan saxa qaado, waayo qofka haddii uu ku jecel yahay waa inuu kuu danqadaa. Meesha danqasho haddii oolin, jacayl ma yaalo. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa, laakiin asxaabtayda, fikirkiina iyo ra'yigiina aa walaalkan siinaysiin, talada idinka ayay xaggiina taalaa, waana nilaga bartay mar walbo talo qurux badan. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso oo asxaabtaada, walaalaha qiimaha badan ee nala joogay heerkan na soo gaarsiiya. Ilaahay ka sokow, abaale isxana idinka haya. Muuqaalka share gareeya, qaybta qoraada fikirkiina ku dhiibta, like-giinuna waa noo muhiim. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Waxaan leeyahay mar walba ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.